KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 26-ka bisha Sebteembar sanadka 2021. Waa maalinta 269aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 96 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006dii banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhan ahaa maxkamadihii Islaamka ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay shalay oo kale sanadkaas qabsadeen. Banaanbaxa ayaa yimi kadib markii xubno maxkamadihii ka tirsanaa ay dejiyeen calanka Soomaaliya oo ka taagnaa xarunta madaxtooyada Kismaayo. Maanta oo kale sanadkii 2007dii koox hubeysna ayaa xilli habeen ah gudaha saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ku dilay, Allaha u naxariistay, Cabdi Xuseen Absuge oo ahaa gudoomiyihii xilligaas ee degmadaas. Maanta oo kale sanadkii 1777dii ciidamo Ingiriis ah ayaa dagaal ku qabsaday magaalada Philadelphia oo Mareykanka ku taala. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Mareykanka lagu xureynayay. Maanta oo kale sanadkii 1829kii waaxda dembi baarista Ingiriiska ee Scotland Yard la yiraahdo ayaa la aasaasay. Maanta oo kale sanadkii 1901dii maxkamad Mareykanka ku taala ayaa xukun dil ah ku riday nin la oran jiray Leon oo lagu helay inuu dilay madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka. Ugu dambeynna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1940kii diyaarado dagaal oo Jarmalka lahaa ayaa duqeyn ku burburiyey dhismo ay wasiirada Ingiriiska ku shiri jireen oo ku yaalay dhulka hoostiisa magaalada London. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaa.